بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda guud ahaan wax ka barata markaskan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamigaa. Salaantaa kadibna, Allaha qaadirkaa ayaan waxaan wax badan idinkaga baryayaa, dhammaan muslimiinta meel kastay joogaanna uga baryayaa khayr fara badan inuu Ilaahay siiyo, muraadadiina inuu Ilaahay idiin sahlo, cilmiga aad dalbaysaanna cilmi raasikha inuu idinkaga dhigo, idinkuna arsuqo. Sala socono, waxaan galnay sanadkii cusbaa ee hijriga. Nebiga sala allahu calayhi wasalam hijradiisii ayaanu wax ka tilmaamaynaa haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Hijradu dhacdooyinka taariikhiga ah ee islaamka soo maray kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Darsi iyo cibraadna waa laga qaadanayaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam intii muddadii uu ku noolaa magaalada Maka, islaamkuna uu bidaaye ahaa, waxaa wax badan uu la kulmay, saxaabadiisuna ay la kulmeen adi iyo dhib fara badan oo kaga yimid dhanka mushrikiinta Quraysh. Tacdiib fara badan baa lagu samayn jiray, khaasatan inta ducafada ah oo cashiiro adag oo xoog leh oo ay ku taagsadaan ama difaaca aan markaa helaynin. Muslimiintu mar allaala markii islaamka nebiga uu Ilaahay u soo dejiyo u keenay, mushrikiintu ay aad ula yaaban yihiin oo ay leeyihiin: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan? Ma ilaahyadii badnaa buu hal ilaah ka dhigaa? Arrintan waa shay aad aad u cajiib badan. Arrintan waa arrin lala yaabo. Marka nebiga ee xikma ahaan dacwadu waxa uu ku bilaabay si sir ah. Arqam ibn al Arqam nin la yidhaahdo oo gurigiisa dhanka Safa gadaashiisa ku yiilay, indhaha dadkana ka fogaa, meeshaasaa halhal iyo labalaba iyo sida loo soo islaamo iyo markaa ku kulmi jireen, si samayn jireen. Nebigana si aayara ayuu diinta meesha ugu baraayay. Qofkiisa ay ku ogaadaan inuu Moxamed atbaacdiisa ka mid yahay ee Nebi Moxamed uu raacay, kay tacdiibin karaan way tacdiibinayeen, kay xiri karaan way xirayeen, kay garaaci karaan way garaacayeen, kay u cagajuglayn karaan way u cagajuglaynayeen. Xaaladaasay muslimiintu ku jireen. Allahu akbar. Qaataana laka la'yahay, kaalaya bartoo ku dhaqma. Cadaadis fara badan bay la kulmeen. Marar fara badan bay nebiga ashtake iyo dacwo ugu yimideen saxaabada. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo Kacbada harkeeda jiifo oo barkan iyo muslimiin mustadcafiina u yimideen oo qaarkood dhibaato la soo gaarsiiyey. Waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, miyaadan istikfaar noo weydiinaynin? Miyaadan Ilaahay noo baryaynin? Ma u jeedid miya dhibka iyo xaaladda na haysata? Ilaahay noo tug oo ka cajiifine, dhibaataan ku dhex sugannahay, Ilaahay gargaar noo weydii. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: war dadkii adinka idinka horeeyey axad ayay ka mid a haddii islaamnimo iyo diin lagu ogaado waa la soo qaban jiray, god inta loo qodaa halaha hoose laga duugi jiray, minshaar baa la keeni jiray, markaasaa la saarayay mufraqa ra'sihi, madaxiisa bartamihiisa, markaasaa lagu kala goyn jiray. Shanla bir ah in la keenaa loogu shallayn jiray hilibkiisa iyo lafihiisa inta u dhaxaysa. Diintiisa ma ka leexan jirin. Wallaahi baan ku dhaartay, arrintan iyo diintan Ilaahay wuu taam yeeli doonaa, xataa qof raakiba uu ka soo baxo Sanca ilaa Xadramuud uu yimaado, laa yakhaafuhu ila Allah, Ilaahay mooye asoon cid kale ka cabsanaynin.
Ma cabsanaayo, waa la gaari doonaa. Sancuu ka soo baxaya, Xadramuud buu imaanayaa, waa keligiis, qof la socdaa ma jiro. Ma ka cabsanayo ilaa Ilaahay maahane, iyo xeen yaroo ari uu wato inuu dhurwey ka cuno, intaasoo ka baqaya. Walaakinakum tastacjiluun, waa degdegsii dalbaysan, sabra, adkaysta. Reer Aala Yaasir hortiisa lagu garaacayay nebiga sala allahu calayhi wasalam, ma uusan u awoodin inuu yidhaahdo sabran Aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Waxaan ahayn waa u awoodi waaye. Iska sabra reer Yaasirow, ballantiinu waa jannada, adkaysta. Bilaal waa kaasa, halkaasaa lagu tumayaa. Khabaab bin Art gabadhii haysatay, shaqaalahana uu u ahaa, meesha xadaadka iyo tumaalka uu kaga shaqaynayey, biraha jajaba intay soo qaado iyo madax uga garaaci jirtay. Intaa maxaa keenay? Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Daa'if buu aaday, waxbuu ka soo waayey. Khadiijo iyo Abi Taalib way difaaci jireen, hal sanay dhinteen. Xaaladdaa markii ay dhacday, taraakumkan iyo axsaankan iyo dhibkan iskorkoray, ay muslimiinta iyo nebigoodiiba, nebiga iyo muslimiintaba ay hareeraysay, yaa Ilaahay yidhi rasuulkii Allow isaga bax magaalada Maka, hijir, hijra aada. Marka hore Xabashaa loo hijrooday, kadibna wuxuu dhahay war qofkii kari kara inuu Madiine aada ha aado. Nebigana cabaar buu Maka sii joogay. Abuubakaroo baxayaa la arkay, markaasuu dhahay nebiga, Abuubakaroo ha degdegin, Ilaahay inuu rafiiq i yeelaa dhici kartee, joog. Maalintii ugu dambaysay nebiga sala allahu calayhi wasalam hijraa la amray walaalayaal, magaalada Madiina inuu ka ambabaxo uuna aada magaalada Madiina yaa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa uu diyaargaroobay, waa diyaargaroobay. Cabdullaahi ibnu Urayq nin la yidhaahdo oo jidyaqaan ah, juqraafiga aad u yaqaana, ayuu ballansaday daliil si uu uga dhigto, jidkana uu u tuso. Cabdullaahina wa kaana calaa diini qowmihi, muusan islaam ahayn. Gaalada qole la aamini karaa jirta, kuu dhabaynaysa ballantay kuu qaadaan. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayka, wa minhu man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'ima. Waa cajiib, naftooday ku aamineen. Abubakar radia allahu tacaala canhu buu u tegey, markaasuu dhaha yaa rasuul Abubakarow, waa lay fasaxay, ilaahina waa ii idmay inaan baxo. Qaala asuxba, aan ku raaca rasuulka Ilaahay, aan kula saaxiibo. Haye buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laba faras buu u sii diyaariyey markoodii horeba, calaf buu siin jiray, daaqsiin fiican buu siin jiray. Yaa rasuulallah, mid qaada, midna asagaa qaatay Abubakar. Laa buu dhahay nebiga, bithaman, waa ka iibsanaya. Diinta looma tuugsado inta badan. Qof kasta Ilaah subxaanahu wa tacaala diintiisa ku dhaqmay inuu casiiz ahaadaa loo baahan yahay, sharaf inuu la ahaadaa loo baahan yahay, qiimo inuu yeeshaa loo baahan yahay. Maaha in loo dawarsado, maaha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam lacag baan ku raacayaa buu yidhi. Wuu soo baxay rasuulka. Markaa la amraya inuu baxo sala allahu calayhi wasalam, baarlamaankii Nadwa ayaa shir lagu qabtay walaalayaal. Midkaana dhibay aan iska khaarijino, aan dilno, ayaa go'aan lagu gaaray. Shaydaan baa ka soo qayb galay, lacanahu Allah, maalinta shaydaan baa ka soo qayb galay shirka. Kiiba ra'yi keena wuu ku diidaa. Mid baa yiri lugahay gacmaha aan ka xirxirna, xabsi aan ku tuurno, nacas nacas dhalay buu yiri, aan ka tootoorno, maxay tahay? Ninkaas uma jeeda xalaawadii hadalkiisa, macaankiisa, bayaanka uu leeyahay, soo jiidashada sixirka oo kale ah. Midka waardiyaha ah buu ka bilaaba, wuu islaaminayaa. Kan soo daawaduu ku xijinayaa, asagoo xabsiga ku jiruu dacwadiisii fulinayaa. Ee ninkan ra'yi ma keenine, ra'yi keena, ka ra'yi ma ahee. Ku kala hadla markaas dhaa musaafurino, aan ceyrina, asagoo dhan baan ka bixinay magaalada Maka.
Xayawaan xayawaan dhalay buu yidhi. Wuxuu ku hadlaya fiiriya doqonkan aan masaafurin, waad musaafuriseen, waa la jecel yahay, qaryuu tegayaa, tuudhuu tegayaa, magaaluu tegayaa, waa la soo dhowaynayaa, dadkiibaa islaamka qaadanaya, waa laidinku soo duulaa, makoo dhan baa gacmiin laga bixinaya. Doqonkan doqonka ah waxa uu keenay ra'yi ma ahee, ra'yi cusub keena. Midan asaga shaytaanku wax dhaamin, lagu magacaabo Abujahal, shaydaan kale ah, yuu ra'yi aan ra'yi ka dambeyn baan hayaa, haati la imow. Markaasuu yidhi 10 wiil oo Quraysh oo dhan laga soo xulo qabiilooyinkeeda, seefo saarimiin oo afleh inta loo dhiibo hal mar qoortaa ka wada gooyaano. Haadaa huwa ra'yi buu yidhi. Kan baa ra'yi keenay, halas qaarijiye asagoo dhanba qoortaa laga gooyo. Yay qabsanaysaa reer Cabdilmutalib iyo yay qabsanayaan? Ma Quraysh oo dhan bay la dagaalami karaan? May, waa inay diya qaataan. Markaa go'aankii baa la fulinayey. Nebi Maxamed sariirtiisii habeenkiisii mausan seexanin. Cali bni Abi Taalib ayaa lagu bedelay. Waa tadxiyo, nin dil doogasho ku xukuman oo xariggii lagu xirxiray ee tiirkii la geeyey. Kawar qofka la yidhahdo adi aan kugu xiro kaan yaa yeelaya? Qof kastoo firxana soo ma aha. Cali baa jiiftay, nin la dilaya sariirtiisuu seexday, radia allahu tacaala canh. Ana aladii samadnii ummi Xaydara, taariikhday noogu imaan doontaa qaswatu Khaybar. Seeftu markuu qaatay, kii baan ahay buu hooyadii libax ay u bixisay. Meeshaasaa idinkugu dhammaystiraa gabayga, saasuu seeftu u boodbootinaya. Haddii diin ha loo dagaalamo la dhaho, may diinta Ilaahay leeda ku leeyahay. Tolka xal soo weeraro, saddex qofoodaa laga dila dil yidhaahdana, dayrad buu raacaya, asii lacagtiisu israacaya, hubka lagu gedi lahaa. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum? Ma mudan tihiin haddaad diinta iyo difaaceeda ka jeesataan? Casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad halaysaan, oo tuqaticuu arxaamakum, qaraaba qaraaba iyo toltol iyo qabiil qabiil aad u dagaalantaan. Haddaad diinta u dagaalami weysaan, dameer dhintaad qabiilnimo ugu dagaalami doontaan, waad ugu dhimanaysaan. Walaalayaal, aan iska gaarno hijrada, cibra ku jirto, darsi ayaa ku jira aad iyo aad u muhiim ah. Cali sariirtii iyo go'i cagaarna ee nebigu uu hogan jiray buu seexday. Nebigan intuu soo dhex maray 10kii nin dhexdooda yuu mid kasta cantooba ciid intuu qaada madaxa uga shubay, waana ka dhex baxay. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddaa. Allahu akbar. Faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Maxay arkayaan? Waa indho tirnay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Hurdaa lagu sanaday ayagoo dhan, ilaa Nebi Maxamed muraadkiisa uu ka fushtay sala allahu calayhi wasalam. Shaydaan baa soo maray meesha. Waryaa, maxaad ka samaynaysaan? Maxamed baan rabnaa inuu soo baxoon dilno. Qibtum wallaahi buu yidhi, waad hoogteen. War madaxiina fiiri, waxa cantoobe ciida saaran fiirihi, waxa cara ee madaxiina ku shuban. War goormuu baxay odayga? War horuu baxay Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam. Abubakar buu u tegey, gaadiidkoodii bay waxay ku baxeen lug. Ninkii ay la ballameen ayaa waxay kula ballameen Qaaru Thawr 3 maalmood kadib inuu fardaha meesha ugu keeno, gaadiidkii raaci lahaayeen. Way baxeen. Markay raggan shaytaanku u sheegaa lasoo baraarugay, janna junuun, jinnigoodii baa jinni ugu darsamay, way sii waasheen. Waa la kala cararay, hala soo qabtaay aa ka dhacday meesha, hala kala orday, ay ka gaarayaan meeshii ugu horeeyey oo ay ku tuhmayeen inuu aadi doono waa guriga Abubakar. Meeshay tageen, Abujahla u horeeya, Asma binti Abibakar oo gabar yar ah. Asma albaabkay ka furtay. Na aaway aabbaha buu yidhi Abujahl. Faaxish waay, gabadhaasi ris xataa u turi maayo. Xuquuqul insaanaan ka shaqaynaynaa insaanaan nahay waa been. Diinta islaamka hala burburi waa macnaheeda, xuquuqul insaan baa laga shaqaynayaa. Xorriyatul qowl baa jira, waa been.
Waa inaan diin laga hadlin, inta kale waad ka hadli kartaa. War maskiintan muxuu ka rabaa? Ayn abuuk buu yidhi, na aaway aabbaha? Wallaahi ma ogi bay tiri, saacaddan meeshuu ku sugan yahay. Caqliga fiiri, diin baa lagu soo tarbiyey. Aabbaheeya intuu ka baxay waa juqraafi baa lagu soo tarbiyey iyo physics. Diinay ku tarbiyowday. Nebi Maxamed baa gurigooda tegi jiray, shaytaana gurigeena yimaada. Laa ilaaha ilaa anta. Ma ogi bay tiri al'aan meeshuu ku sugan yahay. Waa runteed. Arbaax waa u kala qaadaa markuu yidhi, gacantiisaas gacangaaleedka ah ee adag ee kakan ee shaydaanku ku dhex socdo miyuu u adkaysan kartaa? Dharbaaxa la yaqaan buu meesha dhegadhegahay dhegta iyo la gashto hoosteeda uga dhuftay ilaa dhegadhegaheedii bannaanka ku faniinay gabadh. Laa ilaaha illaa anta ya Allah. Wuu ka tegey. Xaggee la aadaya? Waa la ciirsanayaa, waa la bursanayaa. Maxaa u haleeyey? Rabbigay ilaah waaye buu yidhi. Wax kale laguma haysta sal alla calayh wasalam. Maanta qaybtan inta haynoo joogto, qaybta labaad baan meesha kasii bilaabi doonaa beri haddii ilaah yidhaahdo. Khayr fara badan Allah idin siiyo. Sanadkana sanad khayraad Allah nooga dhigo. Bilaahi towfiiq. Allahu aclam.